Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo khasaare ba'an geystay, iyadoo dhinaca kalena uu jiray fatahaad uu sameeyey webigu. Haddaba dadka ku nool qeybo ka mid ah magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa 14 qof in ay u dhinteen gaajo ama baahi. Wariyaha magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixinta noo haya.
Sida uu maanta warbaahinta uu xaqiijiyay duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow, in ka badan 14 ruux oo shacab ah ayaa macluul awgeed ugu geeriyootay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kadib markii ay dadkaasi isku biirsadeen daadad biyo ah iyo dagaalo beeleedyo maalinkii shanaad ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, taasi oo keentay in dadka xaafadaasi degan ay go'doomaan ayna ka xirmaan goobihii ganacsiga, gaar ahaan baqaaradii raashinka, waxaana gebi ahaan xiran isu socodka dadkiiyo gaadiidka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cumar Aadan Deeqow, maayarka degmada Beledweyne, ayaa si deg deg ah ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne in gurmad ay la gaaraan dadkii ka barakacay magaalada, kuwaasi oo xilligan tiigsaday deegaanka Ceel Jaalle ee bariga degmada Beledweyne.
Waa maalin aad iyo aad Beledweyne u nasiib xun una nasiib fiican, rajada Ilaahay laga muquusto runtii. Waxay yaalla meeshaan biyihii biyobaxadii u weynay 81-dii oo kale ayaa magaalada soo gashay. Meeshaan hadda ka hadlayna waa bartamihii isgoyskii Beledweyne, sidaa u jeediin. Midda labaad, meeshaan biyi ma soo geli jirin, haddana waa u jeediin biyaha ilaa meeshaan ku jiirahayno. Taas waxaa usii dheer reer Beledweyne xabad socoto oo dadkii mataqaanaa ku baaba'een meeshaas ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad. Waxaa yaalla meeyad 15 ah oo dadkaas xabadaysa dilin ee macluul u dhintay. Dadkaas waxaa ka mid ah hal nin oo mataqaanaa si caada u dhintay oo meedkiisa ilaa hadda uu yaallo gurigiisu. Waa 15 qofood ilaa xalay dadka dhintay 15 ay marayaan xaafadda Howlwadaag. Taasna waxaa usii dheer wixii xabad ku dhintay wixii ku dhaawacmayna de meeshaas ay ku jiraan ayagana. Dowladda federaalka, hay-adaha caalamiga ilaa hadda wax aan ka hayno ayaga ma jirto. Maxay ku dhacday? Waa garan laanahay. Waxaan hadday hay-adaha samafalka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, haddaysan ummadda wax u qabanayn, haddaba ha ka guuraanaan leenahay Beledweyne. Wax kale oonaan sheegayna ma jirto, ha iskaga guuraano. Ilaahay bay leeyihin dadkan, Ilaahayna baa mataqaanaa sida uu Ilaahay ugu talagalay noqonayaan. Waxaan ka codsanaa haddaysan wax si deg deg u soo gaarin ee ugu soo jawaabin, ha iska baxaano.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaalada ayaa dhankooda ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan indhaha ka daboolan masiibada xilligan ku habsatay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhibka jira maanta, weli biyo aanan la arag maaragtay oo fatahaad aanan arag, annaga weli maanan arkin. 81-dii waa la sheegay, laakiin hadda way ka badatay. Meel kastay galeen, guri kastay galeen. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isku gargaarno maaragtay, qof walba annagaa gacanta isqabsanno, annagaa isku filan. Shisheeyey waxaas waxa uma keenayan, laakiin reer Hiiraan meel kastay joogaan, ninka maanta wax tara dadkiisa wax tara.
Haysaan maanta in magaaladii Beledweyne biyihii ay maanta marayaan inaan la lug xataa mararka qaar aan lagu mari karin. Waxaa bannaanka yaalla ilaa dad lagu qiyaasay 20,000 oo qof ah ka baxday oo taalla Ceel Jaalle ilaa Ceelgaal ilaa tuulooyinka. Dadkaasi ayagoo inta badan awalba danyar ahaa, waxaa dhibaato ku ah maanta qutulyoonkii iyo noloshii ay heli lahaayeen. Guddiga guud ee qaranka oo masiibooyinka inay yimaadaan halka indhahoodana ku arkaan. Waxaan rabaa inaan la hadalno safaaradaha iyo dawladaha bixiya kaalmada inay arkaan dadka bannaanka yaalla oo ay gaarsiisan tahay xaaladdu inay noloshii maanta ay la daaladhacayaan oo ay khatar u tahay inay dadgaajo u dhintaan.
Waxaan rabaa inaan galo dhibaatada ka dhacaysa Howlwadaag ee mas'uuliyiinteedii iyo ugaasyadeedii iyo wabarradeedii ay barnaamij siyaasadeed Jowhar u tuuran yihiin, dadkoodiina ay meeshaas mataqaana macluusha ku laynayso iyo xabadda ay ku laynayso. Waan geli wayne maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka, wax kastaan isku daynay, si kastaan cid u adeegsanay, waa loo geli waayey.
Dad badanoo masiibo ku haystaa meesha. Waxaan rabaa dadka hadday hadhow yey ugaas u noqonayiin, yey wabar u noqonayiin, yey mas'uuliyadan ka nahay ay leeyihiin. War maanta siyaasad dawladeed oo laga qayb gala waxaa ka fadli badan dadkaada la'anaya inaad mataqaanaa gurmad u tamaysto, u timaado ood wax u kala sheego.
Degmada Beledweyne ayaa ku habsatay, hadday biyo tahay iyo hadday xabad tahay. Dowladda Soomaaliyeed muxuu ahay, waxaan filayaa masiibadii ka dhacday, xabaddii ka dhacday Gaalkacyo, waxaa loogu gurmaday daqiiqada yaraa loogu gurmaday. Tii Hargeysa ka dhacday oo macnaha abaarta ee daqiiqada yaraa loogu gurmaday. Waxaad moodaa inay dowladdu naga sii jeesatay, macnaha oo gotoon aan nahay ayaad moodaa. Waxaana ku codsanaynaa dowladdu arrimahaas, macnaha hadday tahay gurmad muxuu ahay dhaqaale iyo hadday tahay gurmad amniba, labadaba in noo soo gurmato ayaana ku codsanaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.